Weligayo isma dhiibayno, waanu guulaysan doonnaa ama waanu dhiman doonnaa. Waa mid ka mid a weedhaha dahabiga ah ee laga hayo Allah u naxariistay hogaamiyihii Libiya, libaaxii saxaraha, Cumar Almukhtaar. Qaybihii dambe ee qarnigii 19aad waxay ahayd markii uu dhulka qaaradda Afrika badankiisa qabsaday gumaystihii reer Yurub. Qabsashadaasi waxay sababtay in qolo weliba wixii awooddeeda isaga caabiso ciddii dhulkooda qabsatay. Sidaas awgeed ayay qaaradda Afrika ka soo baxeen hogaamiyayaal gobonimo doon ah oo markii dambena taariikhda waddamadooda baaldahaba ka galay. Kuwaas buu ka mid ahaa Allah u naxariistay Cumar Almukhtaar, oo loo yaqaanay libaaxii saxaraha ama Asadu Saxraa. Cumar Mukhtaar waxa uu ku dhashay Augosto 1858-dii, halka taariikhyahanada qaar ay sheegaan inuu dhashay 1861-dii, kuwo kalena ay ku doodaan inuu dhashay 1862-dii, magaalo xeebeed yar oo la yidhahdo Saansuur oo ku taalla beriga Libiya, dhinacana ku haysa xuduudka Masar. Aabbihii Mukhtaar isagoo xaajka kusii socday ayuu dhintay, wuxuuna Cumar kusoo barbaaray agoonnimo. Yaraantiisii waxaa gacanta kusoo hayay oo noloshiisa kafaalo qaaday Sheekh Xuseen Alqaryaani. Sheekh Xuseen waxa uu ahaa sheekhulbeledkii magaalada. Mukhtaar baa kula dardaarmay inuu Cumar koriyo isaga gadaashii. Isla meeshaas ayuu ku koray Cumar oo madrasada Qur-aanka iyo kitaabta fiqiga ka bartay. Cumar markii dambe waxa uu noqday barabara caruurta Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale caalim diineed. Halgankii Cumar Almukhtaar wuxuu kusoo bilaabmay weerarka Talyaaniga kusoo qaaday Cuthmaaniyiintii xukumayay Libiya dabayaaqadii 1911-kii. Dagaalkaas oo sanado socday waxaa markii dambe guusha ku raacday Talyaaniga oo inta badan bariga Libiya qabsaday, magaaladii uu ku noolaa Cumarna ay ka mid ahayd. Cumar markii dhulkiisa Talyaanigu qabsaday wuxuu abaabulay kooxo yaryar oo fardooley ah, islamarkaana adeegsata weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa. Awooddooda ugu weyn ay ahayd inay weeraro gaadmaha ka fuliyaan meelaha ay joogaan ciidamada Talyaaniga, sidoo kalena inay miinooyin ku aasaan meelaha ay marayaan ciidamada Talyaaniga si ay u kala gooyaan issocodka ciidamada Talyaaniga. Waxay taageerada ugu badan ka heli jireen dowladda Masar iyo weliba sidoo kale Cuthmaaniyiinta oo iyagu markaasi raaqraaqayay. 22 sano uu ku jiray dagaal nafur ah uu kula jiray gumaystiga Talyaaniga, waxaa la qabtay bishii Sebtembar 1931-dii isagoo dagaalamaya oo weliba dhaawac ah, waxaana markiiba la saaray maxkamad ay lahaayeen gumaystihii Talyaaniga, taasoo ku xukuntay dildalaad. Cumar Almukhtaar, Allah u naxariistay, 15-kii bishii Sebtembar ayay maxkamaddii dulmiga hayada Talyaanigu ku xukuntay daldalaad. Isla bishaas 16-keedii maalintii ku xigtay ayaa lagu fuliyey Cumar Almukhtaar xukunkaasi. Cumar Almukhtaar waxa uu caan ku yahay magaca loo yaqaano libaaxii saxaraha. Waxa uuna ugu jiraa Libiyiinta meesha uu Soomaalida ugu jiro Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaadna moodaa in taariikhdoodu ay soo eg tahay. Mukhtaar waxa uu dagaalamayay muddo dhan 22 sano, halka taariikhdana qaar sheegaan inuu dagaalamayay 21 sano. Sidoo kale Sayidku isaguna wuxuu dagaalamayay muddo dhan 21 sano, waxayna labadoodaba la dirdhayeen gumayste. Waxaa jira filim laga sameeyey Cumar Almukhtaar kaasoo lagu magacaabo Asadu Saxraa oo aad ka heli karto YouTube-ka. Inkastuusan soo gudbinayn dhammaan xaqiiqooyinka, hase ahaatee waa milicsi aad ka ogaan karto xog kooban oo ku saabsan libaaxii saxraha iyo weliba sheekhii mujaahidiinta ee Libiya. Waxaad ka heli doontaa YouTube-ka haddaad ku qortid Asadu Saxraa. Halkeena maanta intaasaan ku gabaynayaa. Hadday taa markii ku horreysayna soo booqato, fadlan kanaalka subscribe, like, share intaa isugu dar. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.